Hay-adda UN Habitat oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gudaha dalka ayaa isbitaalka guud ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ugu deeqday dawo iyo agab loogu talagalay ka hortagga cudurka safmarka ee COVID-19 oo dunida kusoo labakacleeyey. Doctor Ismaaciil Cali Cumar oo kamid ah dhakhaatiirta sida isxilqaanka uga howlgala isbitaalka guud ee degmada Balcad ayaa uga mahadceliyey hay-adda UN Habitat oo deeqdan isugu jirta dawo iyo agab loogu talagalay ka hortagga COVID-19 soo gaarsiisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlayo magaca isbitaal guud ee degmada Balcad, waxaa u mahad celinaynaa hay-adda UN Habitat kuwa uu soo gaarsiiyey agab isugu jira loogu talagalay barnaamijka COVID-19 isbitaalka Balcad ay soo gaarsiiyeen. Waxaa uga mahad celinaynaa hay-adda. Sidoo kale waxaan rabnaa in hay-adaha localka iyo internationalka, wasaaradda caafimaadka, in isbitaalka ay ka jirto baahi daawo. Sidoo kale shaqaalaha ay ku shaqeeyaan si volunteer ah oo ah lacag la'aan. Dhammaan hay-adaha localka iyo internationalka, wasaaradda caafimaadka, tan federaalka iyo tan maamul goboleedkaba aan ka codsanaynaa in isbitaalka loo fiiriyo gacan u baahan yahay in taageero xoog leh la gaarsiiyo.
Dhinaca kale, Doctor Ismaaciil Cali Cumar ayaa hay-adda UN Habitat uga mahadceliyey adeegyada ay kusoo kordhisay cisbitaalka, gaar ahaan goobta bukaanada ay ku sugaan adeegyada caafimaadka, musqulo, qayb loogu talagalay farxalka iyo sidoo kale hoyga ilaalada cisbitaalka oo aan horey uga dhisnayn.
Sidoo kale hay-adda UN Habitat waxaa ugu mahad celinaynaa dhismihii ay noo sameeyeen ee isugu jiray parking baabuurta ah, qol oo waardiyaha loogu talagalay iyo sidoo kale musqulo ka kooban afar. Waana ugu mahad celinaa. Sidoo kale barnaamijka ee maanta COVID-19 loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen, aad ugu mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa jirta baahi loo qabo ballaarin lagu sameeyo cisbitaalka guud ee degmada Balcad, maadaama uu haysto dhul baaxad leh, dadkana u baahan yihiin adeegyo badan. Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.